Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in ay tahay soonta la soomo ayaaman macduudaat, tiro yaroo maalmo ah, maalmo la tiriyey in ay tahay. Wax kastoo la tiriyey waa wax iska yar, waa ayaaman macduudaat. Shalay bay kow inoo ahayd, Khamiis bay inoo ahayd, maantay 16 inoo tahay. Bishii way foorarsatay. 16 waxaa 13 habeen baa hadhay, 14, 13, waa labadaa midow. Khamiis bay bilaabantay, Khamiisna way ku dhammaanaysa. Waa marka 29 habeen loo tiriyo, waa ayaamun macduudaat weeye. Sidaas ay markiiba u foorarsatay ayaa cimrigeennuna sidaa u yahay. Dhallinyaraa tahay, sab yar baa tahay, yaafic baa tahay, dhifli baa tahay, shaab baa tahay, kahl baa tahay oo garmadooba ah, foorarsi baa imanaya 40 marka la gaadho. Wax waliba saasay ku dhammaanaya. Adduunyada oo dhan baa tilmaantaa iskale. Marka Ilaahay adduunyada u mahmaayo, wuxuu inoogu tilmaamay: kamaa-in anzalnaahu min asamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa xashiiman tadruuhu riyaax wa kaana Allaahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. War adduunyadu waa iska sidaa. Ka soo qaad Ramadaan koobiyahaydo, maantay 16 inoo maray, waxaynoo hadhayba waa ayaamo. Ilaahay baana inoo sii sheego ayaam macduudaat buui. Waxaynu gelaynaa 10kii dambe, saddex habeen baa inaga xiga. Fadaa'il gaara bay leeyihiin, iyadoo bishu weliba ay maxay tahay bilfadli leh oo Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan ay tahay. Misana 10ka dambe Nebigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, reerkiisuu kicin jiray, sidii Caaisha laga soo wariyey radia Allahu tacaala canha. Waxaa loo diyaargaroobayaa 10kaa dambe oo la doonayo khayrka ku jira habeenka Laylatulqadriga inaad haleesho oo aada hesho, in aad u kacdo salaadii salaatuleylkii, in aad sii tukato taraawiixdaadii, in aad khayrkii iyo sadaqadii badiso, in aad fitradaadii haddii Ilaahay nafta kuu daayo sii diyaarsato, in aad ku tala gasho 12kii bilood, 11kii hore way socdeen, in aad kala hadho khayrka ku jira bishaasiiba 10kaa dambe. Caaisha waxaa laga hayaa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii cashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nebigu bisha 10keeda dambe wuxuu u dadaali jiray si aan u dadaalin wakhtiyada kale ayuu u dadaali jiray. Waxay tidhi Caaisha radiallahu canha, iyadoo rasuulkii ka warramaysa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, ay cashru awaaqiri min Ramadaan, axya alleyl wa ayqada ahlah wajadda washadda almiisan. Marka 10kaa dambe soo galo, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid habeenkii nooleeya oo habeenkii cibaado ku nooleeya, reerkiisa iyo qoyska kiciya oo cibaado u kiciya. Wuxuu ahaa mid aada u dadaala, mid weliba guntiga adkaysta buu ahaabay. Guntiga la adkaynayaa kinaayana wuu noqon karaa, xaqiiqi macno kalena waa noqon kara. Laba macnoay culimmada qaar yidhaahdeen, yacni dumarka xaggooda waa ka tegi jir. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen may marka aynu qof farayno arrin, aynu idhaahno arrinkaa waad ka guulaysan kartaa haddaad guntiga dhiil iskaga dhigto, guntiga dhiil iskaga dhig, yacni isku adkee.
Yacni dadaal macnuu weeye, yacni wuu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa waxaa laga baadhayaa maxay? Tobankaa dambe habeenkii la odhan jiray Leylatulqadr. Dadkii inaga horreeyey waynaga cimri dheeraayeen. Waynagaa Qur'aanka ku aragnay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo 1000 sannadood Ilaahay u tirinayo. Falabisa fiihim alfa sana ilaa 50 caaman fa akhadahum aduufaan wahum daalimuun. 1000 sannadood oo 50, 50-kana waa intii uu dhalinyarada ah. Markaa kun waaye dhowr boqoloo sannadood bay jiri jireen. Acmaashoodii ma gaari karno marka ay dad wanaagsan oo ay ahaayeen khayr badan maynaan gaari karno. Sidaasaa Ilaahay bisha Ramadaan wuxuu inoogu daray habeen loo yaqaan Laylatulqadri, oo ah habeen ka fadli badan min alfi shahri, 1000 bilood, 84 sannadood ayuu u dhigmaya. Waa 83 iyo dheeraad ilaa 4 bilood meelaha ayuu noqonaya. Habeenkaa ajirka aad helaysaa qof 83 sannadood iyo dheeraad noolaa oo cibaadaysanaya baad la mid noqonaysa. Ilaahay baa inoogu dhex tuuray. Sidaa awgeed baynu kuwii horena ku gaadhaynaa, ciddii samaysaana ay inays gaadhaysaa, kuwii horena waxay samayn jireen ku gaadhay. Haddaba waxaa laynaga rabaa tahajud, waxaa laynaga oo cibaado ah, waxaa laynaga rabaa Leylatulqadri doondoon. Leylatulqadriga beryo aan yaraa waxaan garanaya siiba Ayl oo kale iyo Beday iyo xeebaha oo aan ku soo koray, waxay ahaan jireen dadku dad inta badan ku doondoono toosh Leylatulqadri, oo waxaa ku badnaa culimmadii loo yiqiinay Qaadiriyada, timo yar. Sidaa awgeed waxay qabeen in xabaalaha iyo dhulkaa wax laga raadiyo oo habeenkaa toosh la qaato oo lacag la helo iyo waxoogaa meel laga helo iyo cambar badda xeebta laga helo iyo waxaynay tahay ayay u qaateen dadka qaar. Laakiin ma ahe, khayrkani waa khayr Ilaahay ku siinayo ee wax toosh lagu doono maahe, salaad iyo cibaado iyo deeq baa lagu doona, cibaadaa lagu doona, cibaado ayaa lagu doona. Cibaadadu waa maxay? Waxaa horta jira salaado inu tukanno, afar shanta Ilaahay ina saaray waynu naqaan. Haddaba waxaa jira salaadaha habeenkii la tukado waa saddex nuuc: salaada loo yaqaano taraawiix, salaada la yidhaahdo salaatuleyl, salaada la yidhaahdo tahajud. Waa saddexdaa qaybo. Saddexda midna mid lama mid aha, waxa ay ku kala duwan yihiin qaybo. Masalan, salaatu taraawiix iyada habeenkaa la tukadaa oo iyaba waa salaatuleyl. Man qaama leylatu siyaam iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, oo iyaba habeenkii baa la tukanaya. Laakiin waxay gaar ku tahay bisha Ramadaan bay gaar ku tahay, oo haddii aan tukado habeena bilaha kale aan waqtigaan taraawiixda tukanayo tukado, salaatuleyli baa la odhanayaa iyo taraawiix la odhan maayo. Sidaa awgeed taraawiixdu waa wax u gaara bisha Ramadaan ee gaaru, waa cibaadadaa u gaarkaa weeye salaada la tukado marka cishaa laga baxo. Waxa fiican oo fadli badan in masjidka lagu tukado oo muslimiinta lala tukado, maadaama ay tahay bishii Ramadaan in masjidkii la camiro. Waar inta kale masaajidadeenna salaadaha uun baynu u nimaadnaaye, camiraad ma laha. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Yaa tacmiirtu labay noqotaa, xasi iyo macnawi labadaba way noqotaa. Camiraadda masjidka la camira, waar masaajidada tabliiqdu haysatuunba camirma oo ay habeen oo dhan ku cibaadaystaan oo ku tukadaan oo furan. Laakiin inagu shanta waqti oo dibadda aynu isku sugayno weliba oo aynu maqaaxiga sugayno aynu sii tukananaa bes. Maadaama bir Ramadaan la galay, waa laabudda in masaajidkii la camiro oo masjidkii lagu tukado taraawiixda. Waxaad arkaysaa Habeenada hore nin waliba waa sucduubaya, waa ordaya, safka hore u ordaya. Mar allaale marka ay 10-ka dambe soo dhowaado, waxaad arkaysaa laba saf baa ku saaraya masaajid. Waa la caajisay, shaydaankii baa intii sii yara dib u sii kaxaynaya. Marka waa in masjidka la camiro oo lagu tukado taraawiix. Iyada waa taasoo culimmadu inkastoo mukhtalifu fiihi ay tahay oo culimmadii hore saxaabada qudheedii ay misana isku yaro khilaafsan yihiin, waxaa jira misana culimmadu waxay u badan tahay in salaada taraawiixdu ay u fiican tahay masjidka in lagu tukado, waan guryo lagu tukan. Waxaa yimi salaada la yidhahdo salaatuleyl. Iyadu taraawiixda way ka duwan tahayoo waa salaad cishahana ka bilaabanta marka la tukado dabadii, cishaha dabadii. Qofku hadduu is yidhaahdo ma kacaysid habeenkii oo salaadu ma kici kartid, hurdaweynaan hadday tahay oo xanuun haya hadday tahay iyo diif iyo daal uu tabanaya hadday tahay, uu is yidhaahdo ma kacaysid, salaada uu tukado ee uu cishaha marka uu ka baxee sunnaysto dabadeed, salaatuleyl baa halkaa laga bilaaba. Masna masna, laba laba ragcadood buu tukanaya, ragcad buuna ku khatimayaa wudriya, ama saddex ragcadood oo wudriya oo saddex qaab loo tukado oo qaab uu karaahiye yahay ayuu ku khatimaya. Salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa salaad aan hurdo ka horraynin oo aan horteed la seexan ayaa la yidhaahdaa. Haddaad salaatuleyl maqasho, waa salaad qofkii uunu sii seexane, isagaan seexan buu salaaddii bilaabay. Salaada salaatu tahajudka la yidhaahda waa salaad uu qofku intuu seexday kacay wey. Fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuuda. Tahajud waa shiikha Imaam Alqurdubi kitaabkiisa fi axkaam Jaamicu Axkaam Alqur'aan marka uu macninayo aayadda, macaanida uu ka bixinayo, wuxuu odhanaya waa min aladaar. Wuu seexdayna tahajada waa la odhanaya, ama hajada wuu kacay oo hurdo dabadeed buu kacayna waa la odhanaya. Laakiin tahajudku waa salaad ka dambaysa hurdo dabadeed. Iyadana waxay ku fiican tahay marka aanay bilaha Ramadaanta ahayn in layskaga sii tukado guryaha oo qofka iyo rabbigii keli isku noqdaan. Laakiin 10-ka dambe bisha Ramadaan culimmadu waxay yidhaahdeen waa fiican tahay qofka hadduu karayo inuu masjidkii camiro oo uu masjidkii tago oo reerkiisa kiciyo oo carruurta kaxeeyo oo islaanta kaxeeyo oo masjidka geeyo oo masjidkii lagu tukado, taasaa fiican. Markaa salaadaha la tukanaya waa saddexdaa: salaatuleyl, taraawiix iyo tahajud. Marka aynu macnayno, marka qofku marka uu salaadii tahajudkii tukanayo, marka uu doono inuu tukado laa witraana fi leyl, waa taraawiixdii wuxuu ka tegayaa, widridii ayuu iskaga tegaya, oo markuu taraawiixdii tukado buu widridii jaraya. Dabadeedna marka uu habeenkii seexdo, uu habeenkii inta dambe, nisfiga dambe ayuu u kacayaa, dabadeedna salaaddii tahajudkiis markaasuu laba laba ragcadood wuxuu ku wadaba. Marka dambe wuxuu tukan karaa saddex qaybood witridii, inuu saddex ragcadood oo wada socdo witridii ka dhigo oo saddexdaba iswada raaciyo, inuu saddexda laba markuu tukado uu midna gaar ka dhigo, iyo inuu sida salaada maqrib u tukado. Labadaa macnee hore waa sax oo qofku wuu tukan karaa, laakiin sida maqribka inuu u tukado culimmadu weydiid oo waxay ku tilmaameen shay karaaya, waa inaanay salaaddii maqrib la mid noqon witridi, oo intaad laba ragcadood tukatay misana kacdo oo tii kale u kacdo ragcaddii ku harsaneed witri lahayd. May, waa imaa inaad labadaa mid uu yeesho, af saddexdii ragcadood ba iswada raacay, ama laba ragcadood tuko oo ta saddexaad ee witridana iyadana gaarkeeda u tuko. Labadaasiba waa jaa'is weeye, bannaan. Salaada taraawiixdana culimmada marka la weydiiyo, sidii shiikhii la odhan jiray Ibnu Baas oo kale, wuxuu yidhi waxaa ku fiican takhfiif in la siiyo oo dadka laga khafiifiyo oo aan lagu dhibin.
Inkasta salafkii laga soo warinayo in ay Qur'aanka ku dhammayn jireen, laakiin marka aynu eegno wakhtiga iyo duruufta iyo xaaladda dad ku sugan yahay, in badan oo kursiyada ku tukanaysa, in aan taagnaan karin, boqolaal macaan qaba, qaar dhikar qaba, qaar aan awoodba haynin, dadkii waxay noqdeen iska xaaba unbay noqdeen. Sidaa awgeed in dadkii laga khafiifiyo ayaa markaa fiican oo aan lagu dheeraynin witridii, laakiin waxaan leeyahay aan lagu dheerayn taraawiixdii. Laakiin salaatuleylkii ama salaadii aynu yidhi la odhan jiray loo yaqaano tahajudka waa qof ku soo talagalay unbaa imanaya. Sidaa awgeed iyada waa la dheerayn karayoo dhib male. Waxaa yimi habeenkaa Laylatulqadriga waa in uu noqdo 10ka dambe, weliba habeenada kala dhiman. Habeenka maxay? Habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad, habeenka 29aad. Waar habeen cayimani ma jiro, waa widrida habeenada dambe ka baadha uunbuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta axaadiis badan oo nebiga laga soo warinayo oo iyo saxaabada oo riyootay oo uu nebigu yidhi: waxaan arkay riyadiinnii oo ku joogjoogsatay 10ka dambe. Waar waxa ka baadhbaadhaan buu yidhi widrida 10ka dambe ka baadha buu. Waxaan arkay buu yidhi aniga ku sujuuday baan arkay habeenkii Laylatulqadriga, waa lay tusayo aniga ku sujuuday baan arkay buu yidhi, biyo iyo dhoobo ayaan arkay buu yidhi. Saxaabaduna waxay leeyihiin maadaama nebiga masaajidkiisu wuxuu ahaa balkan baasha la yidhahdo timirta ayuu ahaa, habeenkii 21aad baa roobna helay. Dabadeedna subaxii salaadii subax nebigii wuxuu nagu soo jeestay isagoo wejiga ciid ku leh oo dhoobo ku leh. Sidaasay saxaabadu yidhaahdeen. Habeenkani sida culimmadu u qabtay waa habeen guurguuraya. Habeenaad habeen ugu talagelayso maaha, habeen aad soranayso waa habeenkaasoo cayiman 29, 27 oo qura ku talagelayso maaha. 10kaa dambe oo widriga markaad ka baadhayso, bar buu 21ka gelaya, bil buu gelayaa 23ka, bil buu 25ka gelaya, bil buu 27ka gelaya, bil buu 29ka gelaya. Dabcan waxaa kale oo jira bisha qudheeda soonta aynu soomayno ayaa dhici karta in aan habeen aan soonba inaynu soonno. Waxaa dhici karta habeen soona inaynu dhaafno oo iska afnaano maalintii, halkaa qalal baa ka iman kara. Sidaa awgeed habeenka waxaa loogu daray 10ka dambe, weliba loogu daray in la ijtihaado. Waa habeenka lama hubo habeenka uu yahay, witridaa laga baadhaya. Sida saacatulijaabadaba maanta jimco loogu qariyey ayaa la inooga qariyey habeenkaas. Marka waa inaynu insha Allahu Ilaahayna haleelsiiyo, waa inaynu ku dadaalno habeenkaa, waa inaynu 10kaa dambe ku dadaalno, waa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Allaahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu canna waa inaynu idhaahno, waa inaynu sadaqada badinno, waa inaynu khayrka badinno, waa inaynu dhibirsanaanta badinno. Waar waa inaynu Ilaahay u soo noqonno, waa inaynu Ilaahay ka dhowrsanno. Waar maanta meel xun bay nala maraysa, meel xun oo aanay weligeed inaga gaadhin ayaa arrimo adduunku inaga maraya. Waar dadkii waxaad moodaa sidii dadkii badowda ah ee qaaqaawana ee ku noolaan jiray Afrikadan dhexe iyo ku noolaan jiray Senegaal iyo dadkii ka sokeeyey ee ku noolaan jiray Ivory Coast iyo nimankii ku noolaan jiray dhulkii la odhan jiray Gaana iyo dalkan loo yaqaano maxaan sheegayay la yidhaahdo markaa Kongo ee badowda ah cawaanka ah, tamnigoodii baynu dib ku noqon. Waxaynu samaynayna waynu sogna, waxaynaga dhacaya waynu ogna, dunuubtaynu samaynayna waynu ogna. Ilaahaynu noqonno, Ilaahay u toobad keenno, 10ka dambe raadinno, Ilaahay istikfaar weydiisanno, Ilaahay aynu cafis weydiisanno, dhexdeenna iska cafino. Muxuu munaafaqadda iyo munkarka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo waxa qalbiyadeenna ku daxalka u yeelay, waaraynu Ilaahay uga noqonno. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ilaahay qaar walaala haynaga dhigo, Ilaahay qaar diinta fahma haynaga dhigo, Ilaahay qaar isku naxariista haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha aynu maanta joogno bisheeda khayr iyo bashbasho barako aynagu gaarsiiyo.